Waa yahay, far ilma laguma dhalo marka. Raxweyney, far ilma lagama dhalo. Wixii laydiin sheegi jira hadda bannaankay joogaan. Malaaq, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? $30,000 lagaa rabaa waddadaas haddaa maraysid, haddii kale waa lagu dili. Soo dhowow. Hello.
Aadanow, adagiyo dhammaantana daawanaysayba kole waa ku salaamaya.
Malaaq, fariin cad oo may ad dir caawa, taleefonkan u dhowow, sameecadda iska saar, dhegaha hadal haddaa hadlaysid. Xaajada saa moodid maahan, indhahaa la isaga barxayaa baasha.
Ad iyo mayba dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaame. Intana daawadaas iyo muuqaan iyo magaalkaan kasaasoba iyada salaame. Aranta koleyba maylaray walada fel walla feladaayu. Markaan insha Allahu tacaala may baa lahaa dadkun hadii laha kuusay wala weyn laha kuusay masaakiintahay horta dhibaatay lakahay dadkaana maybo dadkii dadka isbaaradan yaalay ama dhakadaay naftiyooba maybo dad dubutaatyaale ama xildhibaano ee taageero ay dabada ka haysadaan. Markaan may baa lenaa haddee wal ilaragaas ilmo ku dhonga ilaalmo ku dhonga laray abtigaa guddiga kudiya teeganda geek.
Haye, maxaa rabtaan marka inaad samaysaan?
Maamulka linku baahanyahay mas-uuliyiinta maamulka inay tallaabo qaadaan.
Maamulka Kee waay maamulka oo macnihii hawiyad dabadhaqa u ah maa ka wadaa?
Ha, maamulka Koonfur Galbeed inay isbedel sameeyaan. Haddii isbedel sameeyo waayaan, shacabka reer Koonfur Galbeed inay iska taladaan.
Hadda kadib maa isku tashanaysaan?
Hadde wala aragu hayra meel walaato mayba dhifka mayba haddii Baydhow iyo keentay dhah haddii oo mayba baabuurkii hamaru $30,000 dhiibaas, haddii kalena mayba mahamaro korto et. Haddee mayba ini dagaaladii sokaynaato wiilshay mahamara taaragta.
Marka hadda kadib maad tashanaysaan oo hadda kadib intee ku tashanaysaan?
Hamar mayba liinbaahanya ini hundurmeedolku kahu maamulka iyo shacabkaba gacmahaas qabsadaan walaa mayba isbaarada ene ini mayba galanbirees ku qobadaan iyo wali la socdo.
Maamulka kan ma arkaysa meesha macnihii u sharciyeynaya soo maahan oo ka hadli waaye? Maamulka aa sugaysa muxuu yahay, malaaqow?
Haddee maamulka sugaaro kale maamulka wala heeryohay walaa mayba sida hadee lako bur hadee hadalka hadal iyo maamulna wal shalew. Marka may baa lenaa insha Allahu tacaala walaa duurka ka jaraan oo mayba wadaadada duurka ka jaraan afka duubada iyo mayba afka muuryaanta isbaarada wado mayba ini galanbareelis ku qabado, shacabkana iska talado. Iyadoo cadaalad ma jarto ini mayba lenaahe ini cadaaladda, laakiin reer Koonfur Galbeed haddii maxkamadda saaraan ini mayba Baydhowla ka saaro.
Malaaq, maxaa meesha maxkamadda lagu saaraayo? Maxaa reer Digil Mirifle ma saari karaan miya? Maxaa Baydhabo keliya loo geynaya? Meeshaba Digil Mirifle ma lahano wala weyn.
Wala weyna la rafadaa ini mayba dowladda federaal iyo shuuta ini habahaano wala weyn kooyaan ka qaldin hadgudub waay. Mayba lama etaa maamul ma ka jaro, maamul Koonfur Galbeed ma jaro lama eta, waa tallaabo hadgudub ah.
Maxkamadda Gaalkacyo shuuta muxuu u tegi waayey? Tan walaweyn muxuu u tegi?
Haddee meelashay nidaamkii maamulkaasa ixtiraafsiin, kanna mayba ma ixtiraafsinin waay.
Eedda marka ma Hawiyaa iskale mise Digil Mirifle idinkaa iskale?
Maamulka le, khaasatan mayba mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, shacabka Digil iyo Mirifle iyo mas-uuliyiinta leh, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed isku leh mas-uuliyiinta.
Malaaq, ma arkayse waxaa sheegi lahayd sheeg, waa ku dhegaysanaynaa dareenkaaga.
Iyadaan ku hungna dhacdada meelo ka dhiidi iyo walaa meelo ka socdo maamulka Koonfur Galbeed inay dib iniska nagadu oo mayba sida maamulada kale ama ummadda Soomaaliya ee nooladaan mayba filaarjirjirisamka gohaas waa eedan iyo dhibaatadan geeka teegante maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyadii saaranta, hataa dowladda federaal xildhibaanada ma saaran, maamulka Koonfur Galbeed saaranta usu meelo xukume.
Dadkun la afduubaday ama hamarliin wadina may baa lenaha hadee maamulka Koonfur Galbeeda lah ka hadgudubi. Hadee maamulba ma jaro, shacabka walba masiin hay hooba roonaato, shacabka iska taladaaya, iska taladaa laha shacabka.
Ee shacabka markay isku tashadeen, maamulkiyaaba weeraray ma ahano? Waa marka guryahooda la gubaayo.
Hade dabandaabada iyo mayba walaa oo laka dhaliila ya kumad ate taasa wey oo koonfur, maamulka Koonfur Galbeed. Haddii maamul baan ka jarnee, haddee mar horeyba mayba dowladdii federaalka iyo mayba systemkii mayba ama militarinama systemkii federaalnimadii bilaku gudubay la tartaray. Haddee shacabka Soomaaliya nala sheego, reer Koonfur Galbeed nala sheego.
Waay malaaq, macnihii wixii tegey way tageen, hadday taagan tahay. Hawiye muuqaalay iska soo duubeen qoryooga, waxay ku dhaheen Raxaweyn ma soo mari karto waddadan, waa $30,000 qofkii laga raba ama waa la dili. Maxaad ku xallinaysaan hadda practically?
Horta hawi kulama wada hadalne, shaksi hadali, reera ku hadali, laakiin may baa lenaa walaagase wali mistilaawba insha Allahu tacaala ini may hamar iyo Baydhow dhatoo laku safay.
Yaa ka sifaynaya?
Shacabka reer Koonfur Galbeed iyo reer Koonfur Galbeed ku safeyaas.
Hadda Koonfur Galbeed daraawiishtii ay keentay markay meesha ka sifaysay, ciidankii shidaalkaaba laga goostay, cuntadaa laga goostay, waa la burburiyey be. Mooryaantiina way soo noqotay, sharcina waa la siiyey mooryaanta inay dadka dhacaan oo isbaaro dhigtaan oo dadka gubaan ay jarjaraan. Maamulkaagaa sameeyey. Marka yaad leedahay inay ka sifeeyaan meesha?
Wallaahi eedaan ku hugna sida haddii walan socdaan waa nasiib daruu. Marka may baa lena wala hasa hadda wala wadaan wala isku dhaaf isbedel sheeno sida hadda wadaan wala ku dhaama lena.
Laakiin macnihii wax macnihii qabanqaaba iyo wax waxaa haysaan male hadda, intaas bisa cabaada haysaan.
Hadda una maamul ma ihine, maamulka may baa lenaha wala sida nidaamka hadda wala wadaan wala ku bedele.
Hadday ka bedeli waayaan?
Hadda shacabka iska talada maay.
Muxuu samaynaa shacabka?
Shacabka kacdoona sameeya, walaa kuliba isku dulqaada. Maalmuuryaanta iyo waxaan shaataga dowladeed wado Koonfur Galbeed haadeen, jinnika muuryaanka lahaadeen, shacabka isku dulqaada, iska talada waay.
Shacabka kee waay kan isku tashanaya? Xaguu joogaa?
Reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed maylen iska talada.
Shacabka 13-ka Nofembar u boodboodaya oo taariikhda Hawiye u boodboodaya maa sheegay Xamar?
Adaga taariikhda alankaasa maalin aya mamale alankaasa wey alankaada dabaaldegtay, alan dabaaldegeen lixda oo gobola aan dabaaldegeen maahayn, sida gobol mayn dabaaldegna. Alankaasay astaanga ley, astaanta ka xusun yaan dabaaldegeen. Taa markii dabaaldega laha ku tabu reer Koonfur Galbeed khaasatan maylamay baa lahaa nimanyaw iska talada, maamul meele maka jaru, cadaalad ma jarto, Soomaalinimo ma jarto, muuryaanta iyo walaashaanta dowladeed wadiyo mayba isku gobada lahaa.
Ha, laakiin taariikhda taadi maba ahan be. Lixda xidig aa sheegaysid 13-ka Nofembar taariikh aa leedahay maba ahan be, tii Hawiye uu ku keenay waay.
Ana taarag mahaasano alankaasa weyna maybo astaanga ley, astaantaasna maybo iyadan taageersana litihedaga taageersano.
Hadda laakiin taariikhda macnihii 27-ka bishii koobaad aa ADC da laga taagay, taasi macnihii maxaad u xusi weyday? Tan Hawiye uu ku keenay maxaad u xusaysaan?
Weli husadka liiska haashada taariikhdaas murunga ka teegin, laakiin alanka astaanta alanka murunga ka teegin.
Laakiin haddii macnihii aad boodboodeen 13-ka Nofembar, taariikh qaldan ba aa ku boodboodeen, boodboodkiinni ma arkayse macnihii maad isaga celisaan hadda isbaaradan?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah wala isku gobode haddii Ilaahay ero socdo a socdo insha Allahu tacaala mayba xaggii baadana jigmaa xaggana jahe insha Allah.
Maxaa kaleetoo fariin diraysaa halagu dhegaystay?
Mayba dirane una mayba lenaa dadkaas masaakiintahay wala weelaha ku qabadi oo maxkamadda iyo maxkamad inshaag iyo taliyaha naftitiis oo mayba xabsi atal ari mayba dadkaasi mayba ini hori doola siiyo.
Yaa siinaya?
Dadka ha qobsaday shaati dawla ha ka qobsadi dadkaasi shacabka inay xorriyadoo siiyaan.
Say u siinaayeen hadday markii horeba soo qabsadeen, haddaan macnihi maamul la xisaabtamaan jirin?
Haddii 24 sac oo ama 48 sac oo gudaasho ha ku qobado waayaan kuwaan isbaarada dadka hinjibaado ayo videos ku duubeen, haddii la qobado waayo shacabka Koonfur Galbeed may baa lenaa sagiir iyo kabiir may baa lenaa ini oo hubsho qaadaan may ba ishureeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi, waan dhegaysanay. Wuxuu codsaday macnihii saraakiisha Daraawiishta, ma arkayse, Hawiye ay qaqabsadeen Digil iyo Mirifle, in ma arkayse la iska daayo, xorriyaddooda la siiyo. Laakiin xorriyadda yaa dhiibaayo waay haddii maamulkii macnihii meesha joogayba aanu la waastaynaynin, xisaab aanu dhiibaynin? Digil iyo Mirifle xujaa ku hortaalla caawa aragnay. Haddaba ma arkayse, ugu dambayntii dhegaystayaal, daawadayaal, garoonka waan bannaynaynaa, waxaan idinkaga tegi doonnaa.